Xukuumaddiisa horumarka iyo dhiirigelinta dhinaca nadaafadda. Maanta ay 7dii Abriil tahay, Jaamacadda Timacadde waxay diyaar u ahayd ilaa saaka inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda. Waxaan ku boorinaa dhammaan ardayda gudida, ardayda unionka iyo ardayda kale ee ka qayb qaata. Waxaan ugu mahad celinaa nadaafadda iyo sida loo shaqeeyo.
Laga soo saaray jaamacadda maalinta qaranka oo dhan isku raacay in lasoo ururiyo xashiishka. Diyaar baanu nahay wax alla wixii horumar keenaya ee laga qayb qaadanayo inay jaamacadda kow ka noqoto. Ardayda jaamacadda, maadaama ay iyagu yihiin heerkii ugu sarreeyay aqoonta waddankaba ay yihiin, inay hormood u noqdaan wax kasta oo la qabanayo diyaar baanu nahay, waanay ka muuqataa. Aad baan idinku mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha xukuumadda iyo Somaliland sida wanaagsan ay isugu raacday in maalinta ay u aqoonsadaan maalinta nadaafadda. Annadaafa nisfu liimaan waa xadiis Nebigu caleyh salaatu wasalaam uu sheegay oo iimaanka barhkii lagu sheegay nadaafaddu. Nadaafaddu markaa dhakhaatiirtuna waxay yidhahdaan hadba intuu xashiishku kuu jiro inuu cudurkuna kuu jira. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.